Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqada ka joojisay qaar ka mid ah hay-adihii ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya. Warka ka soo baxay dowladda waan idin haynaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay shirka nabadda Baariis oo galay maalintiisii labaad, warka ayaan ku eegi doonaa. Qaramada Midoobeyna lacag gaaraysa 10 milyan waxay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha qadarinta naga mudan, channelka subscribe idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in shaqada ay ka joojisay ilaa iyo laba hay-adood oo dhanka warbaahinta, kuwaasi oo kale ah hay-ad lagu magacaabo Perspective Media iyo hay-ad kale oo iyaduna dhanka warbaahinta qaabilsaneed. Wareegta uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa lagu shaaciyey in la hakiyey shaqooyinkii dalka Soomaaliya ay ka hayeen labadaasi hay-adood. Sababaha shaqada looga joojiyey labada hay-adood ayaa waxaa lagu sheegay in kadib markii ay raaci waayeen nidaamka wasaaradda u dejisay hay-adaha ka shaqeeya warbaahinta ee ku sugan gudaha dalka. Labada hay-adood ee shaqada laga joojiyey ayaa waxay ka shaqeeyaan arrimo la xiriira dhanka warbaahinta, iyagoo xarumo ku leh magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi iyo Hargeysa. Ma jirto wax war oo ka soo baxay labada hay-adood ee shaqada laga joojiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay kulanka sanadlaha ah ee madasha nabadda Baariis oo galay maalintiisii labaad. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dood looga hadlayay gaaridda hadafyada horumarka waara 2030 ka caddeeyey in muhiim tahay in la qiimeeyo dhammaan xaaladaha dunida ka jira si loogu guulaysto himilooyinka oo dhan. Hanaanka guud ee lagu gaarayo hadafyada horumarka waara ma ahan inuu hanaan qura ku habboon yahay xaaladaha oo dhan. Xaaladda Soomaaliya waa mid gaar ah. Codsigaygu waa inaan cidna gadaal looga tegin, sidaasi ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda Baariis ayaa looga hadlayaa xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Dowladda Soomaaliya iyo mashruuca horumarinta ee Qaramada Midoobey UNDP ayaa bilaabay mashruuca laqabsiga cimilada oo gacan ka geysanaya in bulshada miyiga ku nool ay helaan biyo ku filan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wakiilada UNDP ee Soomaaliya ayaa si wada jira u siixay mashruuca. Mashruuca cusub oo 4 sano ah waxaa hogaaminaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhaqan gelinaya wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya. Mashruucu waxaa ku baxaysa 10 milyan oo dollar oo 8.5 milyan oo dollar oo ka mid ah uu bixinayo sanduuqa hay-adda deegaanka adduunka, iyadoo oo 1.5 milyan oo soo hartay uu bixinayo mashruuca horumarinta ee Qaramada Midoobey UNDP. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aada usoo dhaweysa tallaabadan. Warkii oad kala socoteen Danan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa naga inta. Nabadgelyo.